Oo wixii maanta ka dambeeya Masar dambe oo laga sheekayn doonaa aanay jirin. Faraacinta sheekadooda halkaa ku joogsatay oo inoo bilaabmayso taariikh cusub oo ay Somaliland dhigtay. Taariikhdaasoo ahayd wax wal oo la helo aataar ah waxay ku qotomi doonaan ama ay daba socon doonaan Laasgeel oo laga helay. Lascaux waa ta ugu weyn ee Faransiiska ku taalla ee ugu dalxiiska badan caalamka, iyo Laasgeel waxay ku leeyihin way isshabahayaan. Lascauxda Faransiisku waa horyaalka Yurub, waxay ku leeyihin Laasgeelta Somalilandna horta horyaalka Africa maanta iyadaa ah. Marka inakoo qiimaha intaa leeg saa loo tilmaamayo, haddana inuu dalxiiskeenu 0.5% aanu ka ahayn dhaqaalaha dalkeenna waa mucjiso, Salebano. Somaliland problemkana haystaa ina haystaa anu waa mid aan practically soo arkay oon soo taabtay. Anuu 12 sano ayaan la taliyaha wasaaradda howlaha guud soo maray, gaadiidkan iyo tan imika gaadiidka. Salebano, toddoba, lix ilaa toddoba wasiir baa igu soo maray iyo ilaa shan lix agaasime. Salebano, mar kastoo wasiir yimaado zero maan ka soo bilownaa shaqadii. Halkay ahayd maanta 30 dhowr iyo 20 sano kadib inuu dalxiiskaasi ahaado mid yacni dee markaynu ka sheekeyn doonaaye aan indha darandar ah oo meelihii la qabsanayay, meelihii dadka waaweyn ay marayeen, wax walba uu lahaado.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa mar kale iyo barnaamij xogo badani ay ku duugan yihiin oo aanu kaga hadlayno Laasgeel daahfurkeedii muddo laga joogo imika ilaa 23 sannadood ka hor. Goobtan ayaa ahayd goob taariikhi ah oo khubaro dalka Faransiiska ka timi ay iyagu daahfureen, waxayna Laasgeel ka mid noqotay meelaha waaweyn ee taariikhda dunida ka galay kaalmaha hore. Sidoo kale Africa ayay u noqotay meesha ugu horeysay ee taariikh ka bilaabmaysa 5000 ilaa 11,000 oo sannadood. Haddaba Somaliland ma fahantay meeshan muhiimadda ay leedahay? Sidee ayaa khubradii Faransiiska ahayd ee timi iyagu ay doonayeen inay meeshan u noqoto meel si weyn uga qayb qaadata aqoonsiga Somaliland raadinaysay iyo weliba dhinaca dhaqaalaha kobcinteeda, sidii ay dhaqaala uga samayn lahayd? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in laga faa'iidaysto goobtan in noqoto goob Somaliland iibgeysa taariikhdeeda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ay ka heli karto goobtan, maadaama halkaasi boqolaal qof ay booqdaan sanadkii, islamarkaasna aanay ilaa imika lahayn kaabayaasha muhiimka ah ee wadooyinku ay ka mid yihiin? Waxaa barnaamijkan marti igu ah oon ka wareysan doonaa Fu'aad Axmed Xuseen oo isagu ka mid ahaa dadkii sida tabarucaadda ah uga shaqaynayey ama Faransiiska gacanta uga siinayey in meeshaasi la daahfuro, islamarkaasina muhiimadeeda si weyn isagu u ogaa. Fu'aad ayaan ugu horreyn weydiin doonaa bal waxyaabaha uu goobtan ka hayo iyo xogaha muhiimka ah ee ku duugan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waad mahadsantahay, Saleebanow. Waa barnaamijyada caynkan oo kalaha ee cilmiga ah ee bulshada iyo qarankaba wax usoo kordhinaya eed aada ugu hawlan tihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo xaqiiq ahaan. Saleebanow, taariikhdu markay ahayd 2002-dii ayaa khubro Faransiis ah oo ka socota jaamacadda Montpellier la yidhaahdo ee faca weyn oo malaha ilaa 3 qarni jirtay ayay fan Faransiisku bixiyey oo ay ku sahaminaysay Geeska Afrika taariikhdeeda iyo aathaartooda iyo talxiiska oo Geeska Afrika iyadoo soo dhammaysay tii geeska Afrikada Bari. Marka ay Jabuuti, Somaliland, Ethiopia, Soomaaliya isku dheer, Somaliland, Ethiopia iyo Eritrea intaasoo dhan ay kusoo mariyeen ayay sahamintaa ugu yimaadeen 2002-dii. Sahamintii ayaa lala gashay fursaddan, maad aragtay, dahab Laasgeel. Laasgeel markay 2 sanay qaadatay, Saleebano, Laasgeel in lasoo daahfuro oo ay dhammaystiraan 2 sanay qaadatay. 2 sano kadib 2004-tii ayay noqotay in xafladdii xadhika jarka ama la qabanqaabiyo daahfurka meesha intaa qiimaha intaa leeg ku fadhida. Maxaa yeelay xilligaasi Somaliland wax alla waxay ka garanaysay may jirin. Waa taariikh in ka badan 11,000 oo sano, 5000 ka bilaamata ilaa 11,000 oo sano.
Habase noqotee, cishada xafladda qabanqaabadeeda ayaanu qeyb libaax ka qaadanay, weliba annaku aanu mas'uuliyadda lahayn, anoo ururka bahda afka luqadda Faransiis ku hadasha wanan xilligaa guddoomiye u ahaa, annagoo kaashanayna ururka haweenka ee qaranka xilligaa ee NOW oo isaguna active ahaa, ayaanu soo qaban qaabinay in aan iyo khubradii in aan samayno, in loo sameeyo xaflad weyn oo heer qaran ah oo ay dusha naga maamuleysay Doctor Marwe Edna Aadan oo xilliga ahayd wasiirka arrimaha dibadda, iyo wasiirkii xilligaa dalxiiska iyo dhaqanka iyo dhalinyarta ahaa, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee laisku odhan jiray, imika waynagu hooseeya, Allahu naxariistay, Cismaan Cali Bile. Labadoodaasi ay korka naga maamulayaan ayaanu xafladdaas soo agaasinay. Jaamacadda Hargeysa hoolkeeda weyn oo hoolkii horey jaamacaddu lahayd ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa kasoo qeyb galay mudanta Somaliland, gaar ahaan labada gole baarlamaan, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha caalamiga oo dhan, safaaradda Etoobiya, allahuma sal, wasiiro, cid walbay kasoo qeyb gashay, iyo jaamacaddii, dhalinyartii jaamacadda oo dhan. Maalintaasi, Salebano, waxay soo bandhigeen qoladaa khubrada ahi film documentary ah, filimkaas oo ka hadlayay A to Z, halkay kasoo bilaabeen ilaa halka maanta xafladda maalinta furitaanka ahayd. Khubradaasi waxay ka socotay jaamacadda aan kuu sheegayay faca weyn ee Montpellier laydhaa, oo weliba faraceeda saddexaad oo saddex farac ah, faraceeda saddexaad baa archaeologyga khuseeya. Waxaana hogaanka u hayay nin Professor Guter, Xavier Guter laydhaa, iyo Roger Jussom. Labada nin, labada khabiir ee waaweyn ayaa hogaaminayay iyo tiimkooda oo wada socda. Calaa kulli xaal, barnaamijka cishada xafladaasi Marwa Adna Aadan waxay ka jeedisay ama ay ka soo jeedisay, iyadoo ku hadlaysay afka madaxweyne Daahir Rayaale xilligaasi, oo ahayd xaflad u qalanta inuu madaxweynuhu xadhiga ka jaro, luqad afka Faransiiska ah oo taariikhi ah oo ilaa Faransiiska ka yaabisay ayay soo bandhigtay, oo nana kula soo diyaarinay urur ahaan, maad aragtay. Calaa kulli xaal, wasiirka dhalinyartuna khudbad fiican oo af Soomaaliya soo diyaariyey oo taariikh badan ka hadlaysa. Haddaba waa halkaa halkay muhiimaddu ka soo ka bilaabaysaa, Salebano, maxaa yeelay filimka documentary-ga ahi dadkii joogay intooda badan, intii nool iyo intii aan nooleynba, wuxuu ka warramayey qiimaha ay maanta Laasgeel Somaliland ugu fadhido, oo run ahaan wax lagu tilmaami karaa aanay jirin. Waxay weliba cishadaasi filimka documentary-ga ah ahmiyaddiisa ugu weyn waxay ku qotantay inay Somaliland noqotay dal helay ceel batrool ah. Waad garan kartaa dal layidhi shidaal baa laga helay dalkaagii oo loo qoday oo loo soo saaray oo keliya dhoofintii uun ay ka maqan tahay. Taas oo cishada waa wax kale ku tilmaami karayn may jir, sababta sida quray maadaragtay ay u sharaxeen qiimaheeda saasay ahayd maadaragtay, iyo in Somaliland ay noqon doonto laga bilaabo 2004-tii hogaanka u qaban doonto taariikhda Africa oo dhan, halka ay, maxaan ku dhahdaa, imika 500-tii sane lasoo dhaafay ilaa 400-tii sano Masar ay hogaanka u haysay, oo taariikh kastoo Africa lasoo saaro oo aataar ah Masar baa haysatay. Wixii laga bilaabo 2004-ta waxay usoo wareegeysay Somaliland oo ayaa hogaanka u qabanaysay, oo ka dheer kamana badan taariikhdii aataar faraacinta, oo iyadu ilaa 2000, 3000, 4000 ahayd hadday ugu badan tahay. Taa Somaliland baa loo soo wada noqonayay. Marka halkaa waxay ka muujinayeen khubradu in ay Somaliland qiimaha intaa la garato, oo waxaan aanu hayn wax maad aragtay diwaniga ku sheego ceel batrool oo la qoday oo Somaliland ay heshay uun lagu tilmaamay. Halkaa marka la joogay, Salebano, wax badan ayaa kule. Haddana waad arkaysaa maanta adiga aad baa ka dhawaajiyey in 23 sano kadib, ugu yaraan ilaa 24 sano, weli halkii unaan taagannahay, oo wax fursadda intaa leeg cid ka faa'iidaysatay aanay jirin. Xataa 1% haddii la idhaa way fiicnaan lahayd, aynaan ka faa'iidaysan. Marka wax cid aan ku dhaliilayno ama cid ay khalad leedahay maayo, waa wax dhammaan qaranka Somaliland oo dhan uu ku wada khaldan yahay, shicib iyo xukuumad iyo bulshayintaba. Marka Salebano, marka intaa laga yimaado, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadku faraaciintu xataa xabaalaha la helay baan ujeeda, cafwan, aan ku yar noqday, Laasgeel waxaa kaloo lala helay xabaalo, xabaalahaas oo iyaguna mucjiso ahaa, oo xabaashu ay ahayd xabaal goobaaban oo zero ah, oo dhan walba 6 mitir u ah, xaggaana 6 mitir, xaggaana 6 mitir. Marka macnaheedu ay ka dhigan tahay dadka ku aasnaa Waa dad xajmigoodu 6 mitir oo saa ahaa iyo 6 mitir dhowr mitir oo ilaa 4 6 mitir oo kalena saa ahaa. Waa wax mucjiso ah. Marka walow aan laf laga helin oo aan baaritaan badan oo toosna aan lagu samayn, haddana waxay daha fureen inay tahay halkan meel taariikhi oo aadamaha uu ka soo unkodayba madan. Marka laga yimaado, weliba lays odhan karo faraaciintan maanta ahraantan dhaadheere la arkay ee la isweydiiyo yaa dhisay waxan dhagax inta leega halka tan ah yaa qaaday, oo marmar lagu tilmaamo dad badan oo xadhka jiidayo wax oo iska filin oo kale, ay dhici karto dadka halkan ku noolaa inay yihiin dadkii madartay ahraantaa dhisay. Maxaa yeelay dee ninkuwa Naasa Hablood adiga arko ahraan baynu leenahay. Marka taariikhdeena faca weyn ee ku qotonta ilaa 11,000 oo sano gaadhaysa, 5,000-na ka bilaabmaysa, oo intaa leeg, oo weliba haddii lasii baadho oo hoos loo sii baadho intaa iyo in ka badanba tegi karta, ayaynaan weli ka faa'iidaysan, Saleebano, oo mar laga qabti jirin.
Waay. Way Fu'aadow, maadaama oo aad xafladdaasi lagu dahafuray 2004-tii aad joogteen soona agaasinteen, waxyaabihii ka soo baxay ee ay sheegeen khubaradu maxaa ka mid ahaayee aada xusi kartid?
Waxaa ka mid ahaa, Saleebano, arrintan aan kuu sheegayo ee ah in Somaliland ay tahay dal ceel batroola helay oo maanta taariikhda caalamkana, gaar ahaan horta ta Africa, number one ka gelaya, oo wixii maanta ka dambeeya Masar dambe oo laga sheekayn doonaa aanay jirin. Faraacinta sheekadooda halkaa ku joogsatay oo inoo bilaabmayso taariikh cusub oo ay Somaliland dhigtay, taariikhdaasoo ahayd wax wal oo la helo aataar ah waxay ku qotomi doonaan ama ay daba socon doonaan Laasgeel oo laga helay, oo tii koowaad weliba ahayd ee Salebano. Somaliland waxay leedahay taariikh ahaan ilaa dhowr iyo 30 goobood oo godadka farshaxanka lagu xardhay ah. Galaasgeel midun bay ka tahay, sababtoo ah waa meeshii ugu wanaagsaneed ugu dhoweyd bay noqotay ee caasimadda u dhoweyd. 10 godna way ahayd, toddoba keliya tay dhammaystireen, saddex weli waa qabyo, sidii umayna qabyo yihiin. Xafladda cishada farshaxanka ay soo dheen soo xafladana waxay ku soo bandhigeen, ay halkudhig uga dhigeen baal dahab ah oo taariikhda Somaliland geli doona. Waa halkudhigeeday ahayd Somaliland farshaxanka dhagaxa, godadka farshaxanka dhagaxa lagu xardhay, oo hoosta ay ka raaciyeen halkudhig ahaan baal dahab ah oo taariikhda Somaliland ka mid ah. Waa baalkii dahabkaa oo ayanaan maadartay in yarna ka goosan maadartay.
Way marka waxyaabihii ay ku taliyeen in la qaado ee tallaabooyina si looga faaidaysto maxaa ka mid ahaa waqtiga?
Salebano, waan soo wadaa. Waxay ahayd waayo markaan xafladda samaynay kadib haddana waxaan gudagalnay 2 sano, saddex 2 sano kale hawshaa aad sheegaysay inay ku xigta ay tahay oo laga maarmaanka ahayd. 2006-dii ayay haddana jaamacaddii oo lafteedii oo socota oo guddoomiyihii jaamacadda aan kuu sheegay Montpellier socda, xaraf maxaa ku rahdaa, farqadeedaa saddexaad ama farceedaa saddexaad oo dee Africa siduu ku tagaaba ay iska yar tahay, ayuu iyo khubradii oo wada socotaa 2006-dii mar labaad soo noqotay, iyaga oo la saxeexday Jaamacadda Hargeysa heshiis caalami ah oo ah inay labada jaamacadood wada shaqayn yeeshaan, in sanad kasta laba qof bilaash wax loogu soo baro Somaliland, gaar ahaan cilmiga archaeolojida, in Jaamacadda Hargeysa laga hirgeliyo
Waxay.
kuliyaddii luqadda afka Faransiiska, oo markaa aniga iskuulkaygii ahaa oon anuu guddoomiye u ahaa ay ahayd inaan anuu hirgeliyo hawshaasi, iyo in maxaan ku rahdaa dadka jaamacadaha wax ka soo bartay markay soo noqdaan ay ka dhigaan farac kuliyadda archaeolojiyadda Jaamacadda Hargeysa, oo saa la iskugu xidhnaado halkaa laga bilaabo. Haddana waxay Salebano soo noqdeen 2007-dii, taas oo markaa la doonayey in toos loo dhaqaajiyo hawshii dalxiiska, sababtoo ah waxay iskaga mid yihiin ceelkaa batroolku ninkaa ku tilmaamay ay khubradaas ku tilmaamtay, dadku kaasay ku fahmayaan, Salebano. Waayo waxaa laga yaabaa dalxiiska inaanay dadkeenu waxba u arkayn maad aragtay. Waxay ugu tilmaameenna waa waxay dadku ku fahmayaan. Ceelka batroolka marka la qodayo mudduu qaataa, 2 sano in ka badan ayaa horta waa la sahamiyaa. Marka la sahamiyo waa lasii daboolaa, haddana waa la baadhaa. Marka la baadhee la helo waa la daboolaa. Marka la daboolo kadib ayaa haddana lasoo saaraa. Marka lasoo saaro ayaa haddana la iibgeeyaa oo dhuumihii iyo sidii loo qaadi lahay dekadii yani waa kharash intaa leeg. Haddana dadku aad bay u fahmayaan arrimihiisa iyo dhaqaalaha qiimuhu ugu fadhiyo. Waxaasoo dhan inay ka qiimo badan tahay dalxiiska Laasgeel oo keliyaata oo laba ceeloo shidaala ka qiimo badan, iska daa maxaa ku rahdaa godadkii kale. Marka waxay ku tilmaameen mid ceel shidaal Somaliland loo qoday oo la sahamiyey oo la soo saaray.
Oo diyaar ah oo dhoofintiisii uun in la dhoofiyo u baahan. Markaa Salebano, sida ayna xagga shuruucdana way ka yara simeeyiin, oo siday uga simeeyiin waxay tahay dee ceelashii batroolka ee la qoday 60kii, dhowr iyo 60 sano ka hor Soomaaliya laga qoday, shirkadihii qoday unbaa weli haysta trademarki ama lambar calaamadii ganacsiga. Cid kale ma qaadan karto, cid kale faraha lama geli karto. Hadday la gashana waa inay shirkadaasi ka iibisaa oy kala noqdo. Aataartuna waa saas oo kale. Marka aataar qadiimiya la helo, ciddii heshay jaamacaddii, jaamacadaha inta badan hela ee heshay mooyaane, jaamacad kale faraha lama geli karto. Ciddii waxaan heshay ee daah furtay ee soo saartay ayaa haddana inay suuqgeyn u samayso, waayo dee shidaalku ay shirkadda Chevron heshay, dee haddana shirkad Chevron ay leedaho unba haddana isku dayeysa inay dalka ka dhoofisay, maaragtay, ay siday wax u kala yeelan karaan. Waa saasoo kale ataartu, laakiin waynu fahmi weynay, oo waxaynu ku fahmi weynay waxaa dhacday mararka qaarkood in heshiiskii Somaliland iyo shirkadaasi ay ku jirtayba meel alla meel u mari la waayo, in laga yaabo inay dhacdayba inay gaalada loo arkayay waxaan wax Somaliland ka leedahay, ee in 2 sannadood lagu soo tabcay oo 10-kaa goodeed arkayso oo 7000 oo sano ama 11,000 oo sano ka hor cid gashay jirin. Bal qofka galay ee soo sahamiyey ee soo habeeyey ee, maxaan ku rahdaa, heer caalami soo gaadhsiiyey, waa ceel shidaal uusan kuu sheegay, Salmaano, diyaar ah, madaarkii intan u jiro caasimadii. Yacni waa waxyeelooyinkii gaaladu qaadan kari waayeen. Yani khubradaas fursaddan ay Somaliland isku heshay iyo dal nabad ah. Nabaddu waa ta ugu horeysa, Salmaano. Meel aan nabad ahayn dalxiis kama hirgalo. Marka waxa ay soo bandhigeen 2007-dii in ay Somaliland abaabusho hay-addii dalxiiska Somaliland ee qaranka.
Hay-ad in la sameeyo.
In la sameeyo. Meel sida qura wax ku socon karaan waa saas, taas oo joint venture la noqonaysa hay-adaha dalxiiska ugu qiimaha badan ee Faransiiska ee iyagu waxaan soo saaray, ila iyagaa soo saaray ceelkan shidaalkan ku sheegayo taas oo, maxaan ku rahdaa, Faransiiskuna markiisa horeba uu yahay hooyga dalxiiska caalamka, number one godadkan caalamka, Saleebano, ee kuu sheegaya farshaxanka dhagax lagu xardhay caalamka Faransiiska ugu haysta. Laba god oo laba meelood oo Faransiiska ku yaala, oo midna la yidhahdo Lascaux, midna la yidhahdo Chauvet, ayaa number one ka ah. Spain baa soo xigta oo soo labaysa oo Tamarina la yidhahdo. Argentine baa ku xigta, Indonesia ku xigta. Haddaan kula talixaad caalamku maanta wuxuu ku tilmaamaa Laasgeel. Maanta Laasgeesha aan kule weli aan cidi garanayn waa talixaad ilaa toddobaad bay soo gashaa. Aduu 10-ka ugu horeeya topka ah Laasgeel bay ku jirtaa. Laakiin maxaa dhacay? Dee maynaan ka faa'iidaysan. Haba ku jirtee 10-ka aan ku sheegayo topka ah, Salebano, haddii weliba laga hadlo xagga dhab ahaan quruxda, Somaliland baa lama hore noqonaysa. Wayna u qirayaan khubradii oo dhan iyo kuwii soo saaray. Waxayna ku tilmaameen Lascaux waa ta ugu weyn ee Faransiiska ku taalla ee ugu dalxiiska badan caalamka, iyo Laasgeel waxay ku leeyihin way isshabahayaan. Lascauxda Faransiisku waa horyaalka Yurub, waxay ku leeyihin Laasgeelta Somalilandna horta horyaalka Africa maanta iyadaa ah. Hadhow waxay noqon doonto waa la eegi doonaa marka la barto. Marka inakoo qiimaha intaa leeg saa loo tilmaamayo, haddana inuu dalxiiskeenu 0.5% aanu ka ahayn dhaqaalaha dalkeenna waa mucjiso, Salebano. Meel kale haddaan yar ku darana, Salebano, dalxiisku haddana shidaalka ceelka lasoo saaraa wuxuu ku eegyahay xukuumadaha iyo shirkadaha soo saaray. Shicibka uma soo dhaadhaco. Isagoo qayrin baa la dhoofiyaa, lacag ka soo baxa. Waxay maqlaanu shicibku ceel batrool baa laydiin qoday oo xukuumaddiiba. Laakiin dalxiisku waa wax cid walba taabsanaya. Toos ayuu GDP-ga qaranka iyo bulshada u taabtaa, sababtoo ah tigidhadii, airlineyadii, kaalmihii shidaalka, hudheeladii, restaurantyadii, transportkii, gaadiidka, shaqa abuurkii, dhan walba uu soo gelaya dalka. Dalxiis ceel dalxiis Laasgeel oo kale lehi waxay tahay waa dal qani ah, faqriba maaha. Taasoo aan saan kuu sheegay 10 kale aynu ilaa 30 god aynu leenahay oo ugu yaraan, laakiin 10 kale ay khubradu og yihiin inay yihiin kuwa ku xigi doonaa Laasgeel. Marka maxaynu 10-kii kale uga guri tii ugu horeysay, maad aragtay, waxba inaan ka dhandhaminba.
Ayaan weli Waay Faado, marka barta aad marisid 2007-dii, khubarada kuwan soo jeediyey in dee lagu sameeyo horumar iyo tallaabooyinka la qaadayo. Maxaa dhacay 2007-dii wixii ka dambeeyey? Maxaa loo sii horumarin waayey, tallaabooyin loo qaadi waayo?
Waa su-aal wanaagsan, Salebanow. 2007-dii, 2008-da madaxiisii hore Iyada oo Somaliland ay wasaarad ahaan iyo khubur ahaan iyo annaku aan ku guuleysanay in ay Somaliland UNESCO, hay'adda UNESCO ee u qaabilsan caalamka aataarta iyo dalxiiska, oo weliba arrimaha aataarta u qaabilsan, lagu khasbo in ay Somaliland Laasgeel ku darto, maxaan ku rahdaa, saydadka iyadoo ay maamusho ee caalamiga ah. In yar ay si arrin yaroo in yaroo siyaasadaysan unayna hortaagnay, haddana la ogolaaday in laga bilaabo, maxaan ku rahdaa, in dhaqaale loo sameeyo, lagu xayndaabo oo lagu ilaaliyo oo lagu kormeero, oo laakiin ay ku soo dartay 100-ka goobood ee ugu muhiimsan caalamka ee in deg deg looga hortago, wax laga qabto ay tahay. Ay ku xigi lahayd taa kalena oo meel fiican maraysay ayuu, Salebano, qaraxii Somaliland ka dhacay 2008-dii.
Qaraxiis midaaminta.
Qaraxiis midaaminta ahaa ee madaxtooyada iyo safaaradda Etoobiya iyo UNDP waxaa lagu qarxiyey. Qaraxaasi wax weyn ayuu ka bedelayaan, maxaan ku rahdaa, wacdigii markaa noo socday oo noqotay in arrimahaas ay hakadaan. Haddana waxaa noogu xigay, Salebano, in siyaasaddii, murugii siyaasadeed ee daba dheeraaday ee weliba dee doorashada dib u dhaca ku timid ee 2008-dii dhici lahayd ee 2010-kii dhacday ee madaxtooyada dib u dhicii ku yimid, iyana uu buuq badan iyo isjijiid badan dalku soo galay, oo weliba ay dhacday, Salebano, in markii ugu horreysay uu caalamku ina soo kala dhex galo oo shan qodob korka laynagaga keeno oo sinka laynagaga tolo oo in u hoggaansanno, oo isaa doorashadii ku dhacday 2010-kii.
Khilaafyo siyaasadeed siyaasiga.
2010-kii markay doorashadaas dhacdaan, Salebano, la kala nafistay oo dalku dib u yaraa nafistay ee Kulmiyana ku guuleystay. Xilligaas ayay safaaradda Faransiisku tababarkii ugu horreeyey kharashkiisii soo daysay, Salebano, oo aniga iskuulkayga aan kuu sheegay Unilang ee luqadda tababarka afka Faransiiska aan hirgeliyey tababarkaasi, oo 12-kii macallini ugu horreeyey ee ka dhigi lahaa jaamacadaha Hargeysa iyo dugsiyada sare aan u tababarnay, maad aragtay, habkii iyadoo khubro ka timid Jabuuti oo Faransiiska oo safaaradda Faransiiska ka socotay ay kharashkaa bixisay. Halkaas, Salebano, ayaan anu kaga tegey. Sababtan uga tegeyna waa aniga halkan barnaamij hore kaga sheekeeyey. 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey waxaan galay field kale oo ah inaan dhaqaalaha, maaliyadda waxaa kala shaqeeyo, inaan wasaaradda howlaha guud la taliya ka noqdo. Marka calaa kulli xaal, hawl aniga ii taalayna may ahayn oo shakhsi ahaana. Waxaan hawshaa ku waday, Salebano, si tabaruca in aan dalkayga wixii aan u qaban karo ee horumar ah aan la qabto, laakiin wax mushahar laygu siinayey ama aan wasaaradda ku qornaa oo mushahar ka qaadanayey ama aan khubrada ay igu maalgelinaysay ma aha. Waxaas waxay ahayd in facilitation iyo inaan horumarka dalka inaan qayb ka qaato, Salebano.
Waay Faado, marka halkaa la marayo, muddo dheer baa kasoo wareegtay. Dhowaan bay khubaradii ama dowladda Faransiisku mar kale ay meeshii dooneysaa in garanaysaa bal dib eegis lagu sameeyo hawshii iyo dayactirkeedii hawsheedii. Dhawaanna waan tegeyba, waana soo arko. Weli waxaad moodaa inaanay magaranaysaa qaabkii loo baahnaa ama qorshayaashii lagu ilaalinayay ama wadooyin loogu sameynayay waaweyn ama lagu xidhayay aanay weli jirin. Marka maxaa imika keenay hadday dib usoo noqdaan muddo kabacdi?
Salebano, horta waxaan oo ka xumo, waan jeclaan lahaa anoo jooga inay khubradaas timaado si aan u kulmi lahaynba waan kulmi lahayn, laakiin waad arkaysaa muddada intaa dheer, 2007-dii ilaa labadii kun iyo shalay maanta kibeed malmale bishii December ina dhaaftay imaka ayay ahayd, mabay fogeynba, dhowr bilood baa ka sokaysa. Laakiin anuu arrin caafimaad ayaan Jabuuti ugu maqnaa. Habase noqotee inay dhaqaalihii lagu ilaalinayay xayndaabka meesha iyo security-ga iyo at least waxaan way duugaan, Salebano, inay 2 milyan wax caynkaasa keeneen, waan warka waan hayaa. Habase laakiin wixii laysyidhi si haddana laisla meel dhigay, anugu waxaan aaminsanahay, Salebano, in weli xukuumaddeena Somaliland anu wallahi cid ku dhaliileyn inay dhici karto in gaaladaasi ay iska timid iyadoo Somaliland wax uga diyaarsan ama aanay jirin. Habase noqotee muhiimaddu waxay tahay haddii kol haddana mar labaad bal mar uun haddana indho kale ay ku baxeen, inaan markaa fursaddaa la dayicin oo laga faa'iidaysto. Waxayna ahayd lacagtan aan kuu sheegayaa maanta Faransiiskaa soo bixiyey oo san arkayay, waxay deen khasnada Faransiiska horumarinta madartay caalamka ayaa laga soo bixiyey. Waagaa waa tii 2010-kii sideedii aan ku lahaa caalamkay ahayd inay bixiyaan oo waajib ahayd. Habase noqotee, Salebano, waxa de yara inagu yara ah, madartay, nusqaan in meel inoo jirta 45 kilomitr ama 50 kilomitr oo jaamacad oo caasimadda u jirta inaan xitaa golihii deegaanka ee caasimaddu aanu qiimaha waxaan ay leedahay iska badaa xukuumadoo dhanba waddadii loo marayay xitaa aan loo samayn. Hal jaranjar malaha jaranjare yaryar oo la fuulo ayaa in yar la yara habeeyey.
Halkay ahayd maanta 30 dhowr iyo 20 sano kadib inuu dalxiiskaasi ahaado mid yacni dee markaynu ka sheekeyn doonaaye aan indha darandar ah oo meelihii la qabsanayey, meelihii dadka waaweyn ay marayeen, wax walba uu lahaado. Habase noqotee, Salmaanow, haddaan yacni haddana ku daro in afartaa madaxweyne ee soo maray xilligaa Laasgeel, gaar ahaan Daahir Yaalo isagoo xilligiisii ahayd xilligii la bilaabay, iyo Siiraanyo iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan. Horta madaxweynihii ugu horreeye ku dhiiraday ee cagihiisa ku tegey, indhihiisana kusoo arkay, Muuse Bixi buu ahaa, oo ammaan ku mudan, oo dhinacu kulley haddana isku dayey inuu waxaan qiimaha uu leeyahay muujiyo. Waa heer qaran, waa ceel batrool baan kudhi, ma madaxweynaha ka aamusi lahaa inuu haddana sameeyo, maxaan ku dhahdaa, xaruntii matxafka caalamiga ah Somaliland ay leedahay ee heer caalami, walow matxafkaasi inta la dhisay aan weli aanu shaqaynin 3 sano oo dhudhow oo inagu yar tahay taa lafteedu nusqaan oo meelahaan ka hadlay ay ka mid tahay, iyo in laga dhisay meel aan ku habbooneyn. Salebaan, marka matxaf la samaynayo, matxafku waa meel loogu talagalay ugu yaraan 1000 qof inay maalintii soo booqdaan, hadday ugu yar tahay 500 oo qof inay maalintii yimaadaan, oo u baahan barxad magaalada ka baxsan oo baarkinadii leh oo wax walba leh. Laakiin meesha laga dhisay waa adiga arkay, waa suuqa bartankiisi, hal baarkin ma laha, iska daa laba eh, mid qura ma laha. Marka waxaad arkaysaa in iyada lafteedu laablakacuna inaga ahayd.
Waay. Arrinta kale ee aada moodidi in ay jirto ee muuqata waxa weeye, waxaad sheegaysaa in batroolkaba ay ka qaalisantahay marka dalxiiska laga hadlayo, haddii dhaqaala la maalgeliyo, haddii magaranaysa istaraatiijiyad fiican laga yeesho, in dhaqaalo badan waddanka uu kasoo geliyo waaxda dalxiiska. Haddana waxaad moodaa in xukuumadii kala dambeeyey aanay muhiimad gaara siinin waaxda dalxiiska, oo waax yar oo wasaarad ka hoos timaada laga dhigo, oo marmarka qaarkood saddex wasaaradood la hoos geeyo, saddexdaa wasaaradood haddana waax laga sii dhigo. Tusaale ahaan wasaaradda imika waxay ku hoos jirtaa wasaaradda ganacsiga, waxay ku hoos jirtaa iyo dalxiiska, markaa meel hoosteed moodaa in waax laga dhigo aad iyo aad.
Warshadaha iyo
Marka sidee baa ma garanaysaayey dadkeenu aanay ugu baraarugsaneyn oo madaxdu aanay ugu baraarugsanayn waaxdan dalxiiska muhiimadda ay leedahay in loo sameeyo hay'ad gaar ah oo ka shaqeysa?
Waxaa, Salebaan, waa arrintan maanta inaan bulshada u bayaanino aan meesha u joogno ahmiyadda ay leedahay. Waayo qofku haddaanu malabka cuni aqoonin, horta Somaliland waxaa lagu tilmaami karaa, Salebaan, dameer malab sida ama kutub sida. De waan garan karnaa dameer intaa malab la saaray ama kutub la saaray qiimaha ay leeyihin aan garanayn oo iyadoo xambaarsan. Markaa sababtaas waxay tahay qiimaha intaa leeg aynu leenahay ee ceelkaa batroolka u dhigma, haddaanad shilin ka dhandhamin, qofka haddaanu malabka iyo cunto macaan cuni jirin, cishada ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu cunin, laakiin markuu dhandhamiyo inuu macaankeedii uu jeclaado. Markaas waxaan halkaa ka arsay in Somaliland aanay waxaan waxba aqoon badan uga lahayn dhaqanka Soomaalidana, dalxiis iyo wax la daawada iyo wax aanay ku jirin, laakiin ay ahayd xukuumaddu aqoon ahaan inay iyadu samayso, xukuumadaha kala duwaneed sheegaysaa inay iyagu sameeyaan oo meesha si dadka la baro, gaar ahaan dhalinyarta Somaliland, iskuul kasta loo sameeyo nidaam dalxiis ah oo Laasgeel lagu geeyo, inay diasporaheena Somaliland ee caalamka joogaa way garanayaan waxan, way qiimeeyaan, xabad xabadda tagtaana waa iyaga, in iyaga lagu dhiirigeliyo inay madartay ay arrintan furaan. Habase noqotee, Salebanow, dalxiisku wax isagu iswadi karaa oo keligii iska dhaqaaqaya maaha, waa wax u baahan siyaasad, siyaasad xukuumaddu inay kala ahaato, siyaasaddaasoo ah inay garato horta yaa waxaan dhaqaajinaya. Haddii taa aba aanad garan ood moodeyso madarta imaka, Salebano, waa tagtaan male meesha, barnaamijkaa waan daawaday, aad baan ugu bogay, way wanaagsan tahay haddii dalka waxa horumarka usoo kordhiya dadka saa loogu bayaaniyo. Qofka kuu sharaxaya ee meesha jooga ma dhaleecaynayo, laakiin waxaad arkaysaa inuu yahay qof aan khibrad isaga laftiisa lahayn oo isku dayay, laakiin dadaalaya inuu wax. Xataa madaxweyne Muuse Biixi ayuu sharaxayay, aad buu u dadaalayay, laakiin markaad aragto de maaha wixii loogu talagalay. Dadkan Soomaali may ahayn, dad faracaan ka nimidna maaha inuu yidhaahdo halkaynu ka nimid waa halkaa lo'deynii, waxa shaqo kuma lihin. Waa malaayiin sano waxa laga hadlaya, boqolaal kun oo sano, waa kumaan kun sano waxa laga hadlaya. Soomaalida taariikhdeeduna waa waxaan maaragtay 2000 ba hadday u badata gaadheen. Marka dee dadkaasi waxay ahaayeenba in sideeda loo turjumo, looga sheekeeyo. Taas waxay u baahan tahay aqoon in lasoo tababaro dadka. Waa sababta Jaamacadda Hargeysa heshiiska loola galay ay ahayd in loo soo tababaro dad afafka luqadahana yaqaana dhinac walba oo waxana aqoon u leh oo toos uga turjumaya. Saleebanow, taasoo keliyaata haddii si fiican loo maamulo sida aad sheegayso oo dhaqaalaheeda wax weyn ay u baahan tahay ama investment ay u baahan tahay ma jiro. San kuu sheegayo maaha ceel maaragtay riigag loo yeedhiyo, waaba wax diyaara.
Waa banaanka yaalla. Keliya waxay u baahantuun inaad hay-addii dalxiiska Somaliland ee waxaan isku dubaridi lahayd ee weliba dalka waxaan helay ay wada shaqayn lahaan, hab sharci ah u wada shaqayn lahaayeen, in la abuuro, Saleebaan, oo waxaan laga hoos saaro, saad sheegtay, wasaaradahan ay ku hoos dhuumanayse aanay aqoon ba u lahayn iyaga laftoodu, oo dad aqoon lena loo dhiibo, Saleebaan.
Way qaabka iyaduna sidoo kale inta badan Somaliland ka gaabisay la tilmaamo waxaa ka mid ah in qaabka iibgeynta kale waa taariikh saas sheegtay qadiimi ah oo Afrika horyaal u ah marka laga hadlayo Laasgeel oo kale. Marka qaabka iibgeynta Somaliland ay u iibgeyneyso xadaaradan ka jiri jirtay dhulkeeda ma yahay kii ugu habboonaa ee lagu iibgeynayay? Waayo marka dhawaan tegey waxaan arkay buug dadka soo booqdaa ay ku qoraan magacyadooda ama dadka lasoo dhaweynayo oo wadan kale, wadan kasta, Australia, Maraykan, Ingiriis, Spain, Jarmal, South Africa, dad badan baa meesha tago oo runtii booqda. Haddana waxaad moodaa weli in dadku inaan haddana magaranaysaay aanay xoogaal u ahayn. Sidoo kalena waxaa booqday, haddaan kusii daro, safiirka, kusihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, muxuu ahayey, ambasadorka UK. Marka meesha dadku saa u booqanayaan ay u tegayaan, haddana inta badan waxaad moodaa in sidii loogu talagelay aan dunida looga iibgeynin. See muhiim tahay iibgeyntaas?
Salebano, waa arrinta aan markii dhoodkaa la hadlayey. Tusaale ahaan, 2011-kii markii xukuumaddii Siiriya ay dhalatay, dalka waxaa yimid 16 safiir oo ay hogaaminayso IGAD oo indha indhaynayay dekedeenna, maxaygeenna, waxeenna, oo waa xilligii ay Somaliland albaabada caalamka loo furay. 16-kaa safiir dhammaantood Laasgeel bay tegeen. Ujeeddadii ugu horreysay lahayn waxay horta inay Laasgeel soo arkaan. Marka waxay qiimahan ay leedahay weli maynaan dhandhamin baan ku leeyahay. Macnaheedu waa midda kale, waxaan inaku aqoon uma lihin. Somalilandna maaha waxaan waxa soo saartay ceelkan cidda qoday ee soo saartay, tusaale ahaan, maaha Somaliland, waa cid kuu shaqaysay oo contract kula gashay oo maxaa ku dhahdaa, waqti intaa lee ku lumisay. De waa inaad ciddaasi iyada aqoon u leh siday kula waxaan ay u iibgeyn lahayd, adigana aad madartay ay tusaale ahaan, Salebano, dadku waxbay ku fahmayaan. DP World iyadaa inoo maalgelisay dekedda Berbera, iyadaa inoo dhistay. Waa iyadoon ku nidhaahdo waad mahadsan tahay, marka dhamayso annagaa maamulanayna. Maan maamuli kari lahayn? Mayna maamuli karnayn. Marka waa taasoo kale, waa ceel baatrool ku hadduu qof kuu qodo oo uu kuu dhammaystiro, ma odhan kartid anaa dhoofsanayo, anaa waxayga madarteen, sababtoo ah dee contract baad ku jirtaan. Waxay ahayd dalxiiska halkan ka soo baxaya ee Somaliland dhiisha foqriga ay ku tuuri lahayd inuu xilligaa bilaabmo 2008-dii. Maaha mid maanta bilaabmaya. Hadduu xilligaa bilaabmi waayena, maanta in la ilduufo mar labaad maaha, Salebano. Waa in la wada shaqeeyaa oo ay in hagaan hay-adaha dalxiiska ee caalamiga ah. Iminka Faransiisku waa ka koowaad ee dalxiiska caalamka. Caalamka haddii laga hadlo, hooyga dalxiiska waxaa loo yaqaanaa Faransiiska. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in cidda waxaan inoo heshay ee inoo dahfurtay ee brand, maxaan ku rahdaa, calaamadda ganacsigeena Somaliland ku dhigtay. Salebano, meel wal ood Laasgeel ka aragto, meel ay Soomaaliya ka qorantay ma jirto, lagumana qori karo. Aataarta halkii laga helay unbaa magaceeda lagu qoraa. Somaliland aqoonsigeedu 80% wuxuu ku xidhnaa Laasgeel, laakiin waynu garan weynay. Iska daa inaynu aan aqoonsi garno, waxba inaan weli ka dhandhaminba. Marka waatan kuu leeyahay, Salebano, in maanta wax badan wax laga bedelo oo dadka wacyigooda la kordhiyo oo xukuumaddu wacyigeedu uu kabco waa laga maarmaan.
Way maadaama oo Fuaad aad ahayd dadkii dee muwaadiniinta ahaa ee sida tabaruca, sida muxuu ahaa, tabarucaadda ah uga soo shaqeynayay hawshan ee khubarada la shaqeynayay, sidoo kalena dee muddo dheerna Somaliland waxyaaba badan kasoo qabtay oo kasoo shaqeeyay, hadday noqoto dhinacii arrintii dhinaca maaliyadda kobcinteeda oo kale, dhinaca inta badan xeerarka dhinaca wadooyinka oo kale iyo gaadiidka shilalkooda muddo badan ka hadlaysay. Maxaad adigu aad isleedahay imika arrintan muddadana kasoo shaqeynaysay xoogaalna u tahay waad ka qaban kartaa oo magaranaysaa gacan baad ka geysan kartaa, maadaama oo saad sheegaysid adigu aad magaranaysaa talooyin badanna aad soo jeedisay?
Salebano, horta waa talo fiican oo ama su-aal aad u wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa, horta bini aadamku dal kastoo caalam ka mid ah, Salebano, qofku waa in la isweydiiyaa ama waxaa la isweydiiyaa maxaa dalkaaga u qaban karta ama aad u qabatay. Laisma weydiiyo, lakin muxuu dalkaagu kuu qabtay, sababtoo ah waxa horeysa bulshadu waxay dalkeeda gashan karto. Marka barnaamijyada aad soo sheegaysay fara badan ee tabarucaadka ah, kan uu kale kamid yahay oo kuwa kale kamid yihiin, oo barnaamij aan TV Radio Hargeysa 23 sannadood, Salebano, bilaash Tabaruc kusii deynayay oo weli wax payroll ama cid lacag u siisay aanay jirin. Iyo arrimaha ka mid ah sidaad sheegtay kuwa traafikada, waa ahamiyadda ay tahay in dalkaaga wax u qabato. Marka tan maanta aan ka hadlaynaana, aniga waxay 23 sano kadib hadduu aniga i khusayso ama aanu wax ka qaban karo waan ka hadli lahaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay waa arrin qaranka u taalla, qarankuna in uu u adeegsado ciddii ku habboon ee waxaan ama khibrad ama aqoon u leh, laakiin aan lays odhan madaragtay cid walba ay isku dayin inay qaadato. Marka anuu taa sidaan sheegayso waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa dalxiiska, gaar ahaan Laasgeel iyo meelo kaloo fara badan oo inoo yaalla, in maxaan ku dhahaa xukuumaddu ay dhugu yeelato, in maxaan ku dhahdaa qiimo weyn la saaro, in maxaan ku dhahdaa dadkii waxaan aqoonta u lahaa ama awood u leh ama sharci ahaan waxaan garanaya loo dhiibo oo laga shaqaysiiyo.
Waay, ugu dambeyntii, de maadaama oo waktigaasi iminka aynu ka sheekeynay hawshan la bilaabay ay muddo dheer kasoo wareegtay, maxaad is leedahay xukuumadda way la gudboon tahay inay tallaabooyin qaado si arrintan ay u noqoto arrin Somaliland dhinaca dhaqaalahana uga faa'iideysan karto, dhinaca sumcadda iyo taariikhda iyo xadaaradda dunida ay ka iibgeynaysana uga faa'iideysan karto?
Salebano, waa arrin wanaagsan, waa tusaale fiican oo gabagaba ah, balse han ka yar u horeysiiyo, waa maxay caqabadaha Somaliland hor yaalla ee wax wal oo wanaagsan oo horumar ah mar kasta ka ragaadinaya ay horumar leedahay? Dad badan oo qaar aan wada sheekeysano khubar ah ayaa isweydiiya Somaliland ganacsigeedii, horumarkeedi, wax walba horey u socdaan, laakiin dowladnimadeedii iyo xukuumadihii way ragaadsan yihiin oo wax horumar ay sameynayaan ma jirto. Salebano, waxa tusaalaha yani aan soo qaaday Somaliland problemkan haystaa ina haystaa anu waa mid aan practically soo arkay oo soo taabtay. Anuu 12 sano ayaan la taliyaha wasaaradda howlaha guud soo maray, gaadiidkan iyo tan gaadiidka. Salebano, toddoba, lix ilaa toddoba wasiir baa igu soo maray iyo ilaa shan lix agaasime. Salebano, mar kastoo wasiir yimaado zero maan ka soo bilownaa shaqadii. Somaliland oo dhan waa caynka, anigu may hayn, waa yani barooyinka yaalla Somaliland baan ku sheegaya. Wasiir kalaa imanaya, wax u sii yaalla uu tixraacaya ma jirto. Iska daaf dowladaha kala yimaadana, markay dowlad cusub timaadana hadalkeeda ayaa waxba la kala wareegeen oo ama maaragtay wax raadoo la raaca.
Wasiirkii waa labadii wasiir xukuumadda ka tirsanaa
Haddaad isku daydo inaad raacdana, markuu 2 sano ila joogo ama sanad bar anigoo update gareeyey ayuu kii kala imanaya, zero ka bilaabaya. Marka mushkiladda ina haysta agaasimayaashu waa caynkaas. Ilaa intaan taa ku jirayno, arrinta ugu kale ku jirta doorashooyinkan, waxaa la yidhi nimco kasta nusqaan bay leedahay. Doorashooyinkan laynagu ammaanayo dimuqraadiyadina horumarkan way fiican tahay, waa wax la caalamka aan ka iibino, iyada lafteedu nusqaan bay leedahay. Marka labadii sanaba mar aad doorasho gasho, Salebano, ama saddexdii mar aanay 3 sano gudaheed doorasho gelin Somaliland, marka wix alla wixii lasoo qabtay waxa lagu iloobaan doorashada, waa saasay ku baaba'da. Doorasho kale haddana la galaa, marka wax la yara qabto, marka taa lafteedu Khilaafaad baa bilaabmaa.
Marka doorasho kadib dhacaana khilaafaad baa dhaco. Oo dunidii waa ka jisanaysa.
Iminka dowladda Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ee sidaa wanaagsan wax u wadaa ee maaragtay diblomaasiyaddii inay ta gudahana adkayso, dhaqaalaha adkayso, ay ka faa'iidaysto dhaqaalaha qiimaha leh ee maxaan ku dhahdaa dalxiiska, oo ay maxaan ku dhahdaa yeelato record, oo recordkaasi aan u noqon mid maaragtay ama hadday doorasho timaadana aan doorashada la wadagelin oo horumarka dalka laga shaqeeyo, Salmaano.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Fu'aad Axmed Xuseen oo isagu ah khabiir muddo dheer Somaliland meelo kala duwan ka soo shaqeeyey. Maanta waxaanu ka hadlaynay arrin uu door weyn ku lahaa oo ahayd ogaanshihii taariikhda ku duugan Laasgeel oo khubradii Faransiiska ahayd ee daahfurtay 2004-tii uu la shaqaynayey. Muhiimadda waa meeshani leedahay iyo weliba dalxiiska si looga faaideysan karo ayaynu barnaamijkan ku lafagurinay. Intaan ku kulmi doono barnamijkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Temsi baa laga helaa.